Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay Manchester United iyo ciyaarihii kale dhacay waaweynaa, wuxuu Rashford sameeyey iyo De Gea iyo Messi iyo wixii Barcelona xalay samaysay, iyo waxaanu soo qaadan karo. Sidoo kale eegi doonaa ciyaaraha caawa dhacaya Champions League iyo wararkii ugu dambeeyey xalay ku aadanaa Champions League iyo waxa laga yiri iyo waxyaabaha ku aadan maanta iyo wararka ugu waaweyn kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. Chelsea oo laga yaabayahayo waayeelkii Petr Cech oo lagu soo celiyey ciyaaraha. Arsenal way deerisay Ozil. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaartooy Manchester lagu xumeeyey oo iyana kooxda ka tegi doona. Akhbaaraadka ku kalan eegi doona, asxaabi cumada nagu si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga.
Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb Fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Runtii asxaabay, maalin wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii baanu qac ka siinaynaa. Xalay waa la Champions Leagueeyey, dhagaweyniyaa soo laabtay. Ahay hadda madax xanuunkii iyo wareerkii hadda weeyaan yaa dhagaweynuhu waa soo laabtay oo xalina waa la ciyaaray. Caawana waxaa lagu wadaa inay ciyaaraan Bayern Munchen iyo Atletico Madrid. Runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag. Suarez baa kamid ah Atletico Madrid oo Munchen buu ka hor imaanaya, kooxdii sideed gool ka dhalisay buu caawa kaga hor imaanaya yaa garoonka kooxda Bayern Munchen. Sidoo kale caawa waxaa jiri doona ciyaarta udhexeysa Inter Milan iyo Mönchengladbach, laakiin waxaa jiri doonta ciyaarta Real Madrid iyo Donetsk ayaa kasoo horeyn doonta. Haddaba ciyaarta Bayern Munchen iyo Atletico Madrid waa 10-ka habeenimo. Ciyaarta Inter Milan iyo Borussia Mönchengladbach waa 10-ka habeenimo, laakiin Real Madrid iyo Dortmund caawa waxaa la ciyaaraya waqti hore oo ah 8-da fiidnimo oo 5 daqiiqo dhin baa la ciyaaraya. Sidoo kale Manchester City Porto baa caawa ciyaaraya 10-ka habeenimo, xilli sidoo kale ay Olympiacos iyo Marseille inuu ciyaarayaan xilliga ka 10-ka habeenimo. Liverpool iyo Ajax iyana waxay caawa ciyaarayaan 10-ka habeenimo, xilli Liverpool dhibaatooyin dhaawac ay qabto oo Van Dijk uu dhaawacan yahay, Alisson uu dhaawacan yahay, xataa Alcantara iyo ninkii Joel Matip ahaa shaki la gelinayo ciyaarta caawa. Marka Ajax iyo Liverpool baa inuu caawa ciyaari doona 10-ka habeenimo. Maitland iyo Atlantina waxay ciyaarayaan 10-ka habeenimo. Waa guud ahaan caawa ciyaaraha jira. Marka Real Madrid baan kusii sugi doonaa ciyaaraha 10-ka habeenimo ee Liverpool iyo Bayern Munchen iyo Inter iyo Man City iyo waxaan kusii sugaynaa sidii xalay oo kale Juventus aan ugu sugaynaa ciyaaraha kale baan caawa Real Madrid ugu sii sugi doonaa, maadaama Real ay ciyaarteeda soo geli doonto waqti ka horeeya ciyaaraha 10-ka habeenimo soo galaya, ilaan iyadu waxay soo galaysaa 8 oo 5 dhiban. Xalina waa kaa la cimaamatay ilmihii wax mataraanka ahaa Paris Germain waa la garaacay. Kuwaas wax mataraayaan biisiad walaayad saarnaysiin, anaga biisiyaan taageersanaa cawada Mbappe, Neymar aad leediin, wax matarayaan waxaas, wax ay tarayaan caqligooda ma kala go'aya kuwaas, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar iska hayaan. Waa kaayo xali Tunseba lagu garaacay. Wax ay tarayaan PSG oo la arko ma jirto. Borsho kuleedu xal waa cimaamadatay, Rashku waa wax kaleeyay. Runtii Chelsea bareejaha bay xalay gashay. Bal haddaba maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay dhacay? Runtii tababaraha Man United Ole Gunnar Solskjaer guushu xalay kasoo gaaray Paris Germany. Yaa waraa garoonka Paris Germany oo United wuxuu u noqday garoonka Bermuda u noqday ka war Ilaahay amarkii. Wayaay waraa Manchester ha ka shakinina weligii Manchester. Waryahe, waryahe mucaaradow, Manchester inaad ka shakiso biishii gambar ha isugu dhigan, biishii walaayad weligaa ha isku saaran. Wax matarayaal weeyaan kuwa kaaye. 10 ciyaarood isku xiga in Man United ay kusoo badiso away oo banaanka ay kusoo badiso tartamadoo dhan waa markii ugu horeysay taariikhda kooxdan. Yaa waryaa Ole Gunnar Solskjaer aba nagu farguusanoobaya maxay tahay? Yaa Ole Gunnar Solskjaer aba nagu farjiyoobayo maxay tahay? 10 ciyaarood isku xiga in Man United ay banaanka kusoo adkaato waa markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta kooxdan weeyaan. Cimaamad weeyaan runtii. Tunsab mujeedaan, Tunsab xalay ciyaartiisa ugu horeysay Man United ayuu ciyaaray tan iyo December sanadkii hore ayuu ciyaaray. Xalle la ciyaariyaa December sanadkii hore ugu dambeysay. Xalle Mbappe jeebka la gashtay ka war waxaasaa ka ciyaartooy yaaqay. Tunsab xalay waa la amaanay. Yaa waryaa Neymar, Mbappe wuxuu ka dhigay sidiisoo kale ka dhigay ka waryaaqay. Yaa Neymar iska ciyaar ciyaari jiri, Mbappe ciyaar ciyaar kasoo dhigay. War Mbappe waxaan ku aqaanay nin iska ordaya, xataa kaamirada aysan duubi jirin oo fooka uu gelinaya kaamirada si uu ordaya darteed, xawaaro uu ku ordaya kaamirada ayuu fooka gelin jiray oo yacni sawir shucaac baa laga qaadi jiray. Wuxuu ahaa nin sida Pele oo kale farle gomay dhalanayo, farle gomay dhalanayo, shaqa ka diyaarta uu ahaa oo shabaqaas u jecel uu ahaa. Laakiin Neymar iska ciyaar, Mbappe ciyaar ciyaara buu keenay maxay tahay?
Ya Neymar ciyaar ciyaartu hay buu Mbappe baray. Neymar waxaad arkaysaa Neymar kubad soo qaadanaya, Mbappe la siinaa, Mbappe inuu gogooyo isku daya. Waya wallahi Neymar cunuga waa dhimanaya. Cunugii sheeka dadkii hore camal u ciyaari jiray xilligii Pele oo kale ee faraha ku gabi jiray banooniga, xilligii Bumagaabta ku ciyaari jiray oo kale ayuu ahaa Mbappe. Laakiin ninkan waba ka dhuminayaaba ciyaartii, uu ka dhuminayaaba ciyaartii uu baray. Waa kaa xalay Tuzeba jeeb gashtay Neymar. Mbappe lagu sheegayo waa kaas xalay canuga Tuzebo sanad ciyaarin ayaa jeeb gashtay. Mida kale mujeeda Pedri xalay, 17 jir Pedri, xalay wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Champions League ayuu dhaliyay. Yaa Barcelona u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay, kadibna gurigiisa uu taxi ku haday. Istile waa canug iska yar, ilmo le waa macnaa taxi lagu qaado mujeeda macnaa gaari inuu wata xataa maanu gaarin, ilmo yar le waa macnaa 17 sano jir waa, weli ma weynaanin, ma korin. Ha ilma le waa micnaha. Xalla goolkiisa ugu horeeyay Champions League Barca ugu dhaliyay Pedri oo taxi aan guriga lagu geynayay macnaha. Midda kale Champions League xalay wuxuu noo cadeeyay Bartis Barensa Mbappe iskama lahan ee waxaa iskale Marcus Rashford baa iskale. Ya Marcus baa iskale, Rashford baa iskale. Tan iyo sanadii 2019-kii Champions League Mbappe wuxuu ku dhaliyay guriga Barensa isagu kooxdiisa ku ciyaarto hal gool, halka Rashford uu ku dhaliyay laba gool. Madaxa Salax ilmo le waayo, wuxuu taraya malahane meeluhu ciyaar ciyaar ku hayaaye. Waree Rash, adiga iskale Bartis Barensi, ninka iskale Bartis waa adiga, canuga Mbappe iskama lahano. Waa ka madaxa loo salaaxayo. Waa mar kale xalay uu madaxa u salaaxayo ninka kaa weeyaano. Markan waa markii horeysay ee sanadkii dhaweyd halka uu kusoo reebay. Kale xalay markii ugu horeysay bay ahayd taariikhda Champions League shan ciyaartooy oo Maraykana ayaa hal maalin Champions League u ciyaarin: Sergino Dest, Tyler Adams, Christian Pulisic, Gio Reyna iyo Ethan Horvath. Xalay waxay ahaayeen ciyaartoygii Maraykanka ee ciyaarayay Champions League hal habeen. Manchester waxaa la dhahayay kulmo khatar ah kusoo socdo, armay maradu ka dhacdaa. Manchester jibaalkeeda xal waa bilowday, 1-1. Paris Germany aad sheegayseen waa laga soo badiyay micnaha. Labo waxaa ku xigta Man United, Chelsea ugu xigta saddex, Leipzig ugu xigta, November 1-deedina Arsenal baa ugu xigtaa. Manchester United runtii baryahan anu waan ka yaabanahay, labada maalmood anu waa u waabsanahay. Manchester waxay comeback ku sameeyeen Newcastle xalay oo la lahaa shana laga dhalinaa, difaac ma haystaan, Kambalo waaye, biishi gurigeeda lagu soo garaacay. Manchester ma waxay leedahay no three, no three, 1-1 dhaha. Waxaad lahaydeen kulmo weyn baa Man United sugay, ma lahayno idinka. 1-1 noo bilaaba, guushi ugu horeysa waa gaarnay oo PSG baan garaacnay. Abkay PSG garaacow ambal RB Leipzig loo sheegay, inkastoo RB Leipzig ay roon tahay, sababtoo PSG waa niman isdhigtay, waa macnaa iska ciyaar ciyaaraya weeyaan, laakiin nimankaas niman shaqo u diyaar bay u muuqdaan. Laakiin Man United xalay guul bay ka gaareen nimanka la yiraahdo Paris Germany. Hadda waxaa kulanka ku xigay la ciyaarayaan Chelsea oo toddobaadka soo aadan weeyaan Premier League. Waxaa ugu sii xiga Champions League kooxda kubadda cagta Leipzig isla toddobaadkaas. Waxaa ugu sii xiga Arsenal oo ay la ciyaarayaan November 1. Kolley marka waa ka Man United oo waa bilowday howlaheeda, waxay leedahay notary inta kale. Midda kale Barcelona waxay xali noqotay kooxdii ugu horeysay ever taariikhda Champions League laba ciyaartoy oo 17 sano jira iyo ka yar ay hal habeen gool ugu dhaliyaan Champions League, da'duna intaas ay tahay, waa Pedri iyo Fati. Midda kale waa ka Mbappe mashaqaystaha noqday ayaantan. Waxaa lagu leeyahay wax gool maanu dhalin oo ka dhalay Champions League lixdii ciyaar lasoo dhaafay Champions League u ciyaaray. Weligiis Champions League intaan gool la'aan maan ahayn, ma ahaanin. Ninkan gool u dhalin jiray waqtiga hore oo faraxta ku dhalin jiray, uu ordi jiray, laakiin canuga Bruno intuu qaadsiiy Shaqo Neymar inta la orda la istaaga in lagu gambiyo la rabaa, macna lagu ciyaar ciyaaraa la rabaa. Waraysi intuu raadinayo inuu ku gambiyo raadinayo ayuu ku dheelaya kubaddii. Lix ciyaarood bay xali gaartay ninkaas oo aanu wax gool dhalin. Midda kale Champions League weeyaan. Midda kale Frank Lampard 62 ciyaarood oo uu tababaran yahay, xali waxay ahayd kulinkii ugu horeeyay Chelsea ee uu tababar u yahay oo ku dhamaata 0-0. Intuu Chelsea tababaro u yahay waa ciyaartii ugu horeysay xalay ahayd ku dhamaatay 0-0 ku dhamaatay bay ahayd. Runtii ninka Mendy markuu gool ku jiro Chelsea iska nasiib badan tahay. Waxa weeyaan ninku lungaha wax badan oo badbaadinaya, wax badan oo dhib badan ma arkayo. Kan kale waa ka roon yahay. Waxa weeyaan xalay lungaa soo kacayo, Master Mendy soo kacay. Waxay ahayd xalay ciyaartii ugu horeysay Chelsea 0-0 ku dhamaata bay ahayd baa lagu leeyahay. Midaa waa taxtan markuu Chelsea kooxda tababaro u noqday. Haddaan u aadnana dhanka wararka Arsenal, xalay Ozil waa laga saaray liiska ciyaartooyga u ciyaaraya Premier League. War rasmi ayuu noqday oo markii hore xalay waxaan lahayn waxaa laga yaabaa oo wararku sheegayaan bay ahayd, laakiin hadda waa rasmi. Ozil waa laga saaray ciyaartooyga Arsenal u ciyaari doona xilli ciyaareedkan Premier League. Macnaha haddii laga saaro waxay ka dhigan tahay ninkan muddo dib kooxda uma ciyaarayo. Europa League-na waa laga saaray, xalna waa sidoo kale waa laga saaray kooxda Arsenal u ciyaaraysa Premier League. Marka Ozil dhan ha sugin yaa Ozil ma ciyaaro waxay dhihin. Ozil gabi ahaan Arsenal uma ciyaarayo xilli ciyaareedka Premier League. Taas waxay ka dhigan tahay January ninkan wuu iska baxaya. War cad waa macnaha January kooxda uu ka baxaya, horyaalka MLS inuu aada laga yaabaa oo kooxda DC United baa aad doondoonaysa. Runtii Ozil Arsenal oo ugu dhamaatay waayihiisa, waa laga saaray kooxda Arsenal u ciyaaraysa Premier League sanadkan. Liiska Arsenal soo saartay kuma jiro ninka kan. Marka runtii Ozil waa u dhamaatay waayihiisa.
Midda kale, Koeman wuxuu leeyahay Messi-ow, sidii xalay aad u ciyaarto anuu eediga lama kulmaysu leeyahay, kuma eedeynaya Messi-ow, xalay waad ishaafisuu leeyahay. Sidii xalay oo kale hadaad u ciyaarto anigu ma ku eedeyn karayuu leeyahay Leo, xalay waa odagu waa noo dhaliyuu leeyahay. Xataa adugu haddaanu gool noo dhalinayn buu leeyahay, oo uu kulankiiba hal ama laba ama saddex gool noo caawinayo, wax kale kaama rabno. Intaas aad noo samaynaysid, haddaan gool noo dhalinayn, xataa haddaad laba iyo saddex gool noo caawinaysid, cimad weeyaan buu leeyahay. Tababaruu aad buu u amaanay Messi, wuxuu leeyahay sidii xalay kale hadduu u ciyaaro runtii cimad weeyaan buu leeyahay. Runtii Messi goolka Cusmaan Dembele isagaa caawiyey, gool kalena isaga ayaa dhaliyay oo rigoore buu ahaa. Laakiin taas waxay ka dhigan tahay Messi saddexdii gool ugu dambeeyey ee uu dhaliyay xulkiisii kooxdiisu dhammaan waxay ahaayeen rigoore, dhammaantood rigoore bay ahaayeenoo Messi baryahan gool caadi ma dhalin leeyahay. Baryahan odagu rigoore ku baxsanaya, odagu waxa weeyaan dib waad ka shakinaysaan miya? Yaa waan arki doonaa ciyaaraha xiga runtii. Laakiin odagu saddexda gool xilciyaareedkan u dhaliyay dhammaan rigoore bay ahayd. Waxaa leeyahay Messi gool caadi weli ma dhalin baa leeyahay oo qiil baa loo raadin. Waxaa leeyahay odagu cimad ma laha baa leeyahay, sanadkan uu gool caadi waa laga leeyahay. Midda kale, Barsho xalay afar ciyaartoy heshiis ka siixatay. BK way ka siixeen heshiis ilaa 2024-ta, Sterling way ka siixeen heshiis ilaa 2025-ta, Lenglet way ka siixeen heshiis ilaa 2026-da, Dijon way ka siixeen heshiis ilaa 2026-da. Waa ciyaartoyga xalay Barshiiska ka siixeen. Midda kale, shock xalay Chelsea waxaa dib ugu soo laabtay gool hayahoodii Patrick Cech. Xalay waxaa lagu wada dhawaaqayay koox kasta ciyaartoyga Premier League u ciyaaraya ayuu ku dhawaaqay seasonka kanu. Haddaba Patrick Cech 15 koob ayuu Chelsea, 15 koob ayuu kusoo guuleystay oo uu Chelsea la qaaday. Welibana wuxuu shabaqiisa usoo ilaaliyey oo uu clean sheet usoo sameeyey 228 kulan tan iyo 2004-tii ilaa 2005-tii. Wuxuu ka fariistay ciyaaraha 2009-kii. Haddana xalay dib waxaa loogu soo daray kooxda Chelsea ee Premier League u ciyaari doonta ayaa lagu soo darayo. Markii la fahmi waayo Mendigani hadday weeraraan iyo Kebaxan hadday weeraraan iyo Kabayeeraha hadday weeraraan, goolhayo wuxuu doonayaa labada inuu ninkan ciyaarta soo tuuru doonaya. Marka xilli ciyaareedkan ha yaabin haddaad aragto Patrick Cech oo Chelsea gool kugu jira. Wuxuu yidhi war waxaan waroo kula war Lampard, war Lampard maqal yiri ninka hadda waa ninka director, wuxuu ka mid yahay director kooxda weeyaano, waa secretary kooxda, waa la taliyay isagu, sidoo kalena waa maxaa la yidhahdaa, madaxa farsamada kooxdana waa yahay. Laakiin hadda waa laga maarmi waayey oo Cech wuxuu yidhi awr anigu ilmahan war waa kula daar, waxaan wax matarayaane, haddaad ka maarmi weyso aniga isaf wuu yidhi xataa. Marka Frank Lampard wuu hadlay, waxa la war ninkii baad Cech baad soo celiseen, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddii ay dhibaato jirto isagaan ku baxsan doonaa, maalmaha waxaa jiri doontuu leeyahay goolhayo yaanu ku wareeri doona, isagaan ku baxsanayna wuu yidhi Cech. Frank Lampard baa cadday. Marka Cech wuu kusoo laabtay kooxda ugu dambeyntii, goolhaya sanadkan buu qayb ka noqonayaa. Taageerayaasha aad bay usoo dhaweynayaan ninkan. Waxaa dhibay Master Maxay baa dhibayo, waxay maalmood codsanayeen, war waxay yidhahdeen Kepa waxaa karon waxaa dhaanta waayeelka 38 jirka in lasoo kiciyo ee Patrick Cech bay yidhahdeen. Marka Cech wuxuu kusoo laabtay kooxda Chelsea ugu dambeyntii. Midda kale, Owen Hargreaves ayaa aad u amaanay ciyaartoyga Tuanzebe. Wuxuu leeyahay Manchester waxay ku nasiib badan tahay in kooxdooda uu kasoo baxo nin ceenkan oo kale ah. Runtii aad buu ugu amaanay, wuxuuna ugu baaqay Ole Gunnar Solskjaer ninka inuu booskiisa koowaad kooxda siiyo. Wuxuu leeyahay war ma ninkii xalay kale iyo Neymar Mbappe jeebka gashtay isagoo aan 10 bilood ciyaarin. Wuxuu yiri ninkan boos sii yiri, ninkan nasiib baad ku leedahay kooxda ku haysto, ninkan inaad kooxdaadu qayb ka yahay nasiib baad ku leedahay yiri. 10 bilood kadib baa xal markii ugu horreysay la ciyaarin kadib Neymar iyo Mbappe jeebka la gashtay, waa hayse waaye Hargreaves cimaamada Tuanzebe. Wuxuu leeyahay kooxdu nasiib bay ku leedahay ninkan inay haysto. Midda kale, Henderson yani Fletcher ba isna amaan ugu quwayay Master Digay oo xalay laga yaabay. Digay habeen uu saan noqdaa, wuu gacan badna buu noqdaa, gacan badne xalay fara badna buu noqday oo gacmihiis way badnaayeen oo wuxuu badbaadiyay kubada badan. Wuxuu leeyahay Henderson mahane David Gad Digay cumadaha lagu turu leeyahay. Aad buu soo dhaweeyay Fletcher bandhiga cali ninka kan Master Safe. Midda kale, Fletcher ba aad u amaanay kalsoonida ku jirta Bruno Fernandes. Bruno markii rigooraha laga badbaadiyay, meeshii laga badbaadiyay kadib uu haddana mar kale ku celiyo meeshuu ka dhaliyay. Yacni Bruno rigooradkooda waa laga qabtay, laakiin goolhaya ayaa banaanka usoo baxay, dib ayuu u qaatay, haddana sidii meeshii isla meeshii buu ka dhaliyay. Wuxuu yidhi kan waa wuxuu leeyahay kalsoonida Cristiano Ronaldo iyo Cantona buu leeyahay. Yaa Fletcher wuxuu leeyahay waryahay kanu kalsooni badnaa buu leeyahay oo ninkii rigoorada inta laga qabtay ee booskii looga qabtay haddana mar kale ku celiyay buu xalay ahaa rigooraha. Weliba tababaraha kooxda Man United ninka lagu magacaabo Master Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay Bruno Fernandes isaga ayaa rigooraha sii qaadan doona uu leeyahay, macnaha kama qaadi doono uu leeyahay rigoorada, isaga ayaa sii wada doona. Runtii wuxuu yidhi tanu waxay ka dhigaysaa mid sii fiicnaada bay kasii dhigaysaa wuri isaga. Runtii laba rigoor isku xiga ayuu khasaarinaya uu leeyahay, balse isagu ma joojin doono rigooraha kooxda qaata, ma joojin doono uu leeyahay. Yacni rigooruhu isaga ayaa noo sii qaadan doona uu leeyahay. Oo marka Solskjaer wuxuu leeyahay wiilkayga Fernandesow, adigaa rigooraha kooxdan iskale ku cimaamado. Midda kale, Man United ciyaartooyga Jones iyo Romero way u sheegeen in kooxda ka baxaan, sababtoo ah waxaa shalay laga reebay liiska ciyaartooyga Man United u ciyaari doona Premier League. Guud ahaan 25 nin Man United Premier League u xulan waa laga saaray labada nin. Sidoo kale hore waxaa looga reebay liiska Champions League ugu qayb galaya kooxda. Taas waxay ka dhigan tahay labadan ciyaartooy January koox cusub ay raadsan doonaan, labada ciyaartooy waa laga tagay. Midda kale, waxaa jira ninkii dhinaca saddexa dhaawaciisu waxaa la sheegaya inuu garoonka ku maqnaan doono ilaa iyo November. Ciyaaraha xulku marka laga soo laabto November ayuu dib ugu soo laaban doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay El Clasico wuu seegayaa iyo ciyaaraha kale ee ay Madrid ciyaari doonto.
Sidoo kale caawa Sergio Ramos ayaan u ciyaari doon Real Madrid, oo marka Real Madrid Ramos ka maqan yahayna Madrid dhibaato weyn bay ku jirtaa, iyo ciyaaraha uu ka maqan yahay Madrid aad baa loo garaacaa, masiibo ayay Madrid ku jirtaa marka uu Sergio ka maqan yahay. Runtii ciyaaro badan uu Ramos ka maqnaa Real Madrid waa la garaacay, t Man City, t PSG, t Ajax, t Moscow, t maxaa la yidhahdaa Moscow mar kale, t Juventus. Marka ninka Ramosna caawa isagana wuu maqnaanaya uu ciyaarta ma ciyaarayo oo dhaawac buu ugu maqnaanaya. Hazardna El Clasico wuu seegayaa, sidoo kale wuxuu seegayaa ciyaaro badan ilaa iyo November. Ciyaaro xulku marka laga soo laaban doono ma dib uma ciyaari doono kooxdan balle isaga. Midka kale, dhan kalena Gnabry waxaa laga helay COVID-19 baa laga helayo, ciyaartoygu Bayern Munich uma ciyaari doono. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United waxay ku maadeysteen own goalku iska dhaliyay xali Martial. Waxay yidhahdeen indhahu isku hayaa warshime, indhaha asagoo indhaha isku haya uu gool laga dhali bay leeyihin. Markii uu madax xal iska dhalinayay waxay xilli uu indhaha isku hayay bay isagu ahayd. Targetka xilli ciyaareedka, halka gool ee target xilli ciyaareedkan isagu uu sameeyey waxay ahayd kii uu isaga xal iska dhaliyay baa leeyahay. Antonio Conte oo groupka Real Madrid ku jirana wuxuu leeyahay: anigu waan ku qoslaa wuri markaan maqlo Real Madrid uma cadcadda Champions League inay ku guuleysato wuri. Macnaha yaa waan ku qoslaa uu leeyahay dadka dhahay Real Madrid sidii hore ma ahan, awood ma lahan, wax ma ahan, wax Champions League ma qaadi karto. Waan ku qoslaa wuri qolyaha ka. Yani wuxuu leeyahay waan aaminsanahay Madrid oo waa gaaladii waaweyneed ee Champions League buu leeyahay, marna weligaa ha ka shakin buu leeyahay, maadaama isku group yihiin. Waxaanu leeyahay groupkeenu dhibaato badan bay ka abuurayaan kuwa ka. Markasta Real waa Real uu leeyahay, been ha ii sheegin uu leeyahay, Real uma cadcadda Champions League hay dhihin buu leeyahay. Cayaarihi waa naga intaas asxaabay, nabadgelyo.